Waxaan ku dhahaa, wiilkaa wuxuu cunayo let me know, home dalbo, anaa kaa bixinay adeer. Lacag $20na waa siiyey oo Maraykan ah, alin Maraykana watay. Marka waxa weeye gabadhan way aarsatay, wuu dili jiray, Kanaduu ku yimid, rabaaxa ku dhuftay. Wixii baloodu qabaa ama isaga ha baro ama ha baro. Waxay ahayd inuu is dhiso. Markii la ceyriyey inuu lifekiisa soo qast ahayd oo lifekiisa waxaysto. Waxaan wax ilkaha ka tuuray oo rafaadka u yeela waa silicuu ku samayn jiray Soomaaliya. Way aarsatay, ladharaa aarsatay. Gabdhaha aidiyada qaba oo dhahaya gabdhuhu ha aarsadeen waa ku raacsanahay, laakiin naagaha dhahaya ha sarmarto, wax la samraya ma jirto. Xasan, adigana
Wallaahi aniga horta walaalay, gabar rag iyo dumarba aarsigu waa xaqa aaminsana.
Yes.
Qofka bini'aadamka waa inuu
Adigana adigana waxaa tahay nin daxyaan ah, very smart man baa tahay. Ku soco, aniga flow baa isku nahay. Keep going, Xasan, you are very brief baa tahay, waana very smartna waa tahay. Xaqana maalin qabrigeena cid kula gelaysa male. Wixii gardaran waa gardaran tahay dheh. Ya, marka waa kaasa Wax cafisa, no samir, no cafis.
Waaba sidaas.
Yes, you're right, no samir, no cafis. Waa waxay dhahdaa nin basuuraber meesha aragti roob kugu da'ay. Waxay la timid Canada, rafartay u saartay. Ani naagtaas ma aqaanin, ninkaasna ma aqaanin, laakiin kala qabiilna waa nahay. Ku soco, ha ku socoto, ha xirtaatay inay lugaha ka jabisaa fiicnaan lahayd oo nursing home dirto.
May qabiilba male gabar Soomaaliyeed oo halkaas lagu degan yahay.
Exactly, inay nurse. Wallahi ninkan anaa arkay, il anaa arkay Windsor, Canada, anaa rayd siin waayey, soo lugay baan ku Haa, soo lugee.
Markhaatiga noolaaba tahayba asagoo shiiraya bartayba oo ka dhacsan.
Koombooyin wata, koombooyin. Ilaahay waan ku dhaartay adeer, soo lugee baan ku iri bloggaas maalaas ugu nimaano.
Ninkaasaa marka waxaa lagu leeyahay niman baa la keenahayaayo gabadhaanay taceebaysan.
Salaamu calaykum.
Wallaahi Soomaali waa ka dhamaatay.
Naagaha dhahaya maaragta ha asturto, ha loo asturo.
Wacalaykum salaam.
Oo
Waa idin salaamay dhammaantiin. Xasan, waa mahadsan tahay inaa isoo qabatay. Mowduucana waa la socday, waa dhagaysanayay. Waana ku mahadsan tahay sida quruxda badan la uga hadlaysid runtii. Aniga horta waxaan kasoo horjeedaa dadka maamadan aflagaadeynaya, caynaya, dhibaatada u geysanaya oo aan ogeyn xaalkeeda. Ani xaalkeeda ma ogi, ma aqaani. Asagana waa adeerkayo, maanta asagaaba iga xigaba, laakiin waxaan kasoo horjeedaa in la caayo, in la aflagaadeeyo hooyo ilmo 15 ilmood noo dhashay oo maaragtay sharaf leh, qiimo leh. Haddee xun tahay intaasoo ilmood maba noo dhasheenba, soo ma? Marka dadkan caynaya, aflagaadeynaya oo maaragtay meel kasta sawiradeeda wareejinayo, waxaan dhihi lahaa kawaantooba, Ilaahay ka baqa, iska daaya. Hadduu odayga cudur ku dhacay uu jiran yahay, Ilaahay ha caafiyo, wax kaloo la dhaha male. Waxa waaye dad badanaa jirta oo dadkoodii maaragtay ay muxuu ahaa ay kantarooli waayeen oo balwad bartay oo dhibaato bartay. Midda kale, asagaaba qiranayo, dhahayo waa dharbaaxay. Fiidiyoyada soo dhageysta, dadka dhahayo goormuu dilay, dadaa arkaayo dhahayo goormuu dilay, goormuu dhibaato u geystay. Marka anaga labadoodaba ma ogin iyo arrimahooda, laakiin siduu Xasanba sheegay, ani waxaan jeclahay qofka haddii laga gardarnaa inuu markii waqtigiisa soo maraa isna aarsado. Waxa waaye waa wax qurux badan. Intaa ciil la godgeli lahayd aarso, dhib ma ah, ceebna ma aha. Marka hadday qof xun tahayna intaasoo ilmood umay dhasheen. Waxaa laga yaabaaba inay markasta isdhihi jirtay alla wuu soo fiicnaana u yeer bal saas ilmahaas caloosh ku geli jireen. Qurbo waa naqaanaa, 15 ilmood lasoo koriyey oo intaasoo maaragta hooyo lasoo dhacdhacaysa oo la rafaadaysa barafkan isi dhacan. Waxa waaye haddii waxaa layidhi wadar iyo waaxid yaa waalan, haddee maaragtay ayada xuntahay ilmaha ka dareeli lahaa maaho. Marka hooyadan ani waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana watacaala ha looga baqo, maamada ha la daayo. Maamada waa sharfan tahay, madaxay noo saaran tahay. Weli anigoo ku hadlaya magaca muxuu ahaa adeer Cabdikariin faamiligiisa, madaxay noo saaran tahay, sharafay leedahay, karaamay leedahay, cisay leedahay, waa boqorad. Cid allaali ciddii wax u dhinta ama dhibaato u geysatana hor allay ka helaysaa. Ammaan hala siiyo, waa boqorad. Marka waa kaas.
Warkaa gabadha nasab weeye walle.
Intaasaan warkayga kusoo koobi lahaa.
Walaashiisaa Hadlaysay kowdhe say gabadhaas taashka u saaraysa waa yaabaysaa, ay u ammaanaysay. Anuu ila dhashay tiri, wax idinka gale male, ka dhex baxay tiri. Ninkaan
Maya, sharaf iyo karaamay leedahay. Waxaa caddaynaysaba hadday qof xun tahay, Axmed oo dhintay, adeer Axmed oo dhintay may ammaani lahayd? Ma ammaanteen, maogta? Qofka wanaagsan ma qarsoomo. Waxa waaye haddana waxaa aada uga xumahay Dumar oo caytamaayo oo caynaya iyada. Hadda wiilkan Xasan wuu difaacoyaa, subxaan Allah.
Shan iyo hadday naag xun tahayna, naag xun hadday tahayna, 15 ilmood ma dhasheen.
Ma dhasheenba.
You right, sister, you right, you right.
Xasano, anagana fikradeena ma ka hadlaynaa mase meesha hal fikrad waay?
Nin xun hal maali halka ilmaa ka dhashid marka aragtid waa ka cararay maaho.
Maya, waa ka hadlaysaa, ku xigso. Meekay dhammaysato ku xigso. Maxaa dhacay?
Halkan ninka markuu xun yahay, hal ilma markaa ka dhashid ama laba ka dhashid, waa ka cararaysaa.
Maasha Allah. Dal Darwiish, runtaa ka hadasha, runta aabbaha garyaqaan ahaan jiray.
Shan iyo abaayo waa mahadsantahay.
Runtaa ka hadasha, abaa.
Marka nin xun waa laga cararaa. Hadda waa aragtay nin qabri galay oo god galay oo waqti hore mootan, waa aragtay say u ammaanayso. Hadduu wanaagsaneyn maa la ammaani lahaa? Ma la ammaanin. Adeerna Ilaahayaa cudurka ku riday, Ilaahay caafiyo, laakiin dantiisa inuu garto. Niman badanoo saasaa jira. Nimanka dhibaatada haysata waxaa waaye marka ay muxuu ahaa Afrika joogaan, meelahaas joogaan, naagaha waa kaga awood badan yihiin. Ani wallaahi Soomaaliyaan tegay, waxaan tegay magaalada Muqdisho, xaafadda Xamar Jadiidaan deganeen. Maamo holiday aan u tagay, maamo la garaacayaa arkay habeen, qayladiyaa seexan weyne. Waxaan dhahay, "Maamadan yaa dilooy?" Waxaa layidhi, "Iska seexa, ninkeedaa dilaay." Ani wallaahi waa awoodi waa inaan seexdo. Maamadii subaxi markaa arkay, waa maamo weyn, 60 sanay jirta. Waxaasoo kale maamadaas ka waran haddii qurbaha la keeno, see u galay odagaas? Aakhira u diray maaho. Marka Ilaahay ha laga
Iska seexo, iska seexo, ninkeeda dilaya, iska seexo.
Haa, iska seexo, ninkeedaa dilayaa bal iigu yiri. Ani kuwii dad iigu xigaa igu dhahay, "Iska seex, iska seex."
Okay, maasha Allah. Qadar waa ku siinaynaa, soo dhowow qatarnay xoogaa.
Marka waa ka baxay, waa kaas. Ee Ilaahay ha laga boqo, maamadana ha la difaaco. Gabdhahan waxaan kula talin lahaa inuu Xasan na difaaco oo maamooyinka uu istaagay, idinkana aad maamadii kusoo jeesataan, wuu ceebay idin tahay. Ilaahay ka baqa. Gabar kastoo ooynaysa hala garab istaago. Gabadha Hani la yiraahdo maalin kasta ooynayso oo baabuurka ka dhex oyso, maxaa ayada looga hadli laaya? Maxaa loo difaaci laaya? Maxaa gabdhaha Caasho loo difaaci laaya? Maxaa gabadhii yareed Hargeysa loo, maxaa gees to gees maamada hadda ka hadlaayo kale? Dad badan oo dulmanaa jiro. Ilaahay ha laga baqo, maamooyinka ha la garab istaago. Waxa waaye raggana inta wanaagsan, nin kasta ma xuma, niman wanaagsan, kii wanaagsan waa la xusaa, waana la ogaanayaa. Hadduu dhintana qiimuu leeyahay, hadduu nool yahana qiimuu leeyahay. Kan xun maaho, waa xun yahay kaas, waxa waaye waa la sheegayaa. Marka waa ka baxay.
Haa, ma hadlaa abaayo? Gabadhan Haniyay tir, Hani dee abaayo.
Soco.
Dadka Soomaaliyeed wax inay u qabtaan wayba rabeen, laakiin Hani waa ogtihiin arrinteed, ma fahanta? Hani ayada arrinteed inaan la geli karin, laakiin ninkanoo kale.
Hani, Hani naga dhaaf, taas dad maahe.
Hani keeska maaha, keeska Hani ka baxa. Hani waxa weeye
Ayadaa soo gelisay, aamus dee adiga, aamus, ina abti,
medical issue bay qabtaa, medical issue bay qabtaa. Hani ka baxa, hani aabaha aabihii baa ilmaha haystee.
Ayadaa soo, haa, ayadaa soo qaaday, ma fahantay? Maxay hayto horta ninkan adeerkan dadku wuu soo raacay, ma fahantay?
Ani waxaan usoo qaaday gabar Soomaaliyeed ahaana usoo qaaday, walaale, wax kale uma soo qaadin.
Anaga gabar ma Anaga fiiri, shuqulkan aawadiin Soomaaliya ha la joojiyo.
Ha dhammaysato, muudgal, muudgal, ha dhammaysatee.
Annaga gabar iyo wiil ma kala lihin qofna dhibaato. Yurub markaa soo gelaysid oo aad weydiisanayso qaxootinimada, lama dhihin maxay ahayto gabar iyo wiil ceyr baa
Gabar iyo wiil Ilaahay baa naga kala dhigaye, siday taa ku soco, sheekada ku soco. Waa kala leenahay gabar iyo wiil, Ilaahay baa noo kala abuuray.
iyo dumar dumar iyo Rag iyo dumar dumar iyo rag rag iyo hanoo kala saarinin, ma fahanteen?
Maya, Ilaahay baa naga kala dhigay walaal, adiga laftigaaga meeshaan ha nagu celin. Waxaa Ilaahay baa ka dhigay rag iyo dumar.
Xasanoo, afka iiga fuq, afka iiga fuq. Dumarku waxay leeyihin dumarka keliya loo danaaniye.
Ku soco, ku soco.
Dhegaysta.
Maya, Qofkii la dhiba, qofkii la dulmayaba waa loo dalaalinaya, wiil iyo gabadh.
Aabbahan miyaan la dulmaynin? Haddii uu maaragtay ilmaha sheegaysiin horta 15 ay dhaleena laleeyahay, marna 13, mar 7, I don't know, laakiin 13 cunug oo aa sheegaysiin, aad tirinaysiin, maxaa hadda laga hayaa? Aabahood ayay life gabadha intay usoo gashay afka goosanaysa, xataa hadalkay siin weyse, ma fahantay? Aabbo waana ceebeynaysaa, aabba maxaa noo ceebeynaysaa? Aniga aabahay ma inuu uu maxay hayta lasoo wado oo guri la jiifiyo igu ceebeynaya, mase inuu jidka jiifo igu ceebeynaya? Soomaaliya ay dhegeysta horta. Gabdhaha gabadhan ninka wuu dila dhahaayo, horta Ilaaha og, laakiin ninka siduu sheegay wuxuu yidhi hal mar baan dharbaaxay, siduu asaga sheegay, anaka ma ogin, ma fahantay? Laakiin Yurubtan dhexdeeda aad joogtiin ma ogtihiin? Aniga waxaa aqaanaa naag Jarmal oo sideed caruura leh oo ninka uu garaaco, Haddaa Yurub joogto oo lagu garaaco oodan sheegin, askarta kuusoo geli mayso. Uu wax cabo oo intuu baxo, markay ceyrta soo qaadanaysa ceyrta horteeda uu istaago, asagana uu qurux badan yahay, ayaduna ay ma aragta darar xumaysanta. Horta Yurubta aa sheegaysiin aa idin sheegaa. Anaga magaaladan deganahay waxaa jiray, magaalaan deganahay waxaa joogay wiil Soomaaliyeed oo waagii 80-yadii lasoo diray, waqtiyadii 80-yadii, 70-yadii lasoo diray, oo 40 sano markuu bahasha cabaayay, saddex caruura wuxuu ka dhalay naag Jarmala, gabdho, wiilal maahan uu ka dhalay. Gabdhihiisii naagta Jarmalka nin qada intaas qamri cabaaya dhibkuu leeyahayna waa ogtihiin, ma fahanta? Nin dhalinyaro cabaaya. Naagtii calaa kulli xaal way kala degeen. Markay kala degeen, ilmihiyaa koray. Ayadii anigaa maalin maalin baan hoofa ku arkay asagoo anoo taagan oo qof uuna soo ag istaag, wuu noo yimid, wuu nala hadlay, wuu iska daayay balwadi, ilmihiisaa kasoo bixiyeen, ma fahantay? Markaasaa naag imaatay. Naagtan yaa waayaan kuri, waa naagta ay kala tageen aa layiri. Naa qofku markuu dhibaataysan yahay wuu isoo dili jiray iyo meeshaan mataal qof kansar qaban inaad tirahdo kansar u dhimo. Soomaaliya waxaas aarsi ma aha, waxaas waa nasab xumo ee nasab aan iska dhigno, ma fahantay? Oo gabdhaha haddaan nahay nasab xumadaas aan ka baxno. Gabadhihii aabahood meel bay dejiyeen. Waa saddex gabdhood oo hooyo Jarmala dhashay. Way ogyihiin, way soo wacaan 24 hours, warqadihiisii u sameeyeen maalin maalin. Ilma gabdhihiisii Carabay u guursadeen, ilmuhu awowga u yahay u geeyaan, dharkiisa shaarka intay u gadaan, maaragtay, uu intuu marmar ka wiswiso dhaho ma dhaqaayo dhaho, uu wuxuu ku shubaa qashinku ku tuuraa, ma fahanta? Haddana gabdhihiisa daba socdaan. Anyway, hooyo iyo aabbo way isdagaali karaan. Hooyo iyo aabbo way isdagaali karaan, ma fahantay? Anigaas idinla hadlaayo nin baa i guursaday, ma fahantay? Oo Yurub igu guursaday. Markuu Yurub igu guursadayna, markaan 3 sano gabar jirto u dhalan kala tagnay. 15 sano kaleeto maxkamada u geynay. 15 years maxkamadu igu sii waday, igu soo waday. Maxkamadda markuu igeeya hal a eber intaan diraan maxkamadda uga soo guuleystaan kasoo tagaa. Berina markaan guriga imaado, markaasaan ka aarsada. Markaan guriga imaado, gabadhayda iigu soo labis ugu dhaho, waa ugu labisaa, waa ugu diraa. Gabadhii baa weynaatay, 18 maalintay gaartay, ani asaga ma isla hadlaynin, ma fahantay? Maalintay 18 gaartaan isla hadlaynin. Maalinta daadeed 19aad ay sas u gashaa, waxaa ku dhacay dhiigaa madaxa uga furmay. Na maxaan ka aarsadaa? Ma wiil Soomaalida dhiig madaxa uga furmay? Dhiigga madaxa xataa furid oo la dareemaya maaha, laakiin midaan la dareemaynuu noqday. Waa gabadhiisi, adduunka wax kaloo dhala ma laha. Anigana ilmo kalaan haystay. Markuu taa keliya 15-ka sano maxkamadda igu saaray, aniga 30 sano Yurub jooga idinla hadlaya, ma fahanteen? Laakiin 15 years nolosheeda kamid ninkaasaa igala qayb qaatay oo 3 sano gabadhiisa jirtay. Maalintii 18 gaartoon xor noqdayna, asagiyaa xanuunsaday. Gabadhiisii inta iyadoo wax baranaysa intay u imaatay ee aabaheed guriguu deganaa la degtay, ay u qaadatay maxay tahay dharkeedii, ay la joogtay, ma fahantay? Ilaa haddana way la joogtaa. Maalinta aan aniga rabo cunto u karinayo, dhakhtar uu galay. Afartaydii gabdhoodoo kale iyo ayadii iyo anigii lixdeenaba midba maraan u wada tegayna. Naagti dhakhtarada waxay tiri, "Ani waa idinku wareeray, maalin walba naag weji cusubaa ii imaanayso, tanaa tagto, tan kalaa tagto, tan kalaa tagto." Xataa kuwuuna dhalina u tagaaya oo dhahay, "Abaaye walaalkeed, adeerkeeni marbuu aabba noo ahaa." Naa dhagaysta gabdho, aarsigu
Mar buu aabbo noo ahaa maxay tahay?
Dee hooyadan Markuu qabo ha hooyada hadduu qabo aabad leedahay, soo maahan?
Kelmadaas.
Hooyada hadduu qabo.
Xasanow, qof abuse ku jirtaa noo dhiibtay.
No abuse, no abuse kuma jiro.
Macquul maaha
Naag xoran ahee, dhagayso, abuse kuma jiro. Waa ka maxkamadaha intaan geeyay aan maxkamadaha uga guulaysanaye. Which abuse aan ku jiraan aya? Abuse kuma jiro, waana furay ninka, wuuna iska kee furay.
Na Abuse baa ku jirtay naag.
Abuse kuma jirin, afkaaga uraaya qabanaya. Xasan baastaradan aamusi galmuudkan ayaa dhilayahay xunta. Ana abuse kuma jiri. Maxkamadu intuu la tagaa maxkamadaha uga soo guulaystaan ku leeyahay. Who can abuse me? Ah, haddaa maxkamadaha ku guuleysananaya, naag wax taqaanaan ahe. Markaasay banaankan isaga dhiganaya 15 sano halkaas iiguma soo imaan karsidaan dhaa. Ninkaan rabaana guursada, nolosheedin waan watay, laakiinse aniga gabadhiisa hub ma ka dhiganayo. Naayaa, naayaa, gabadha aniga keliya ukunteyda kama imanaya ugxaanteyda.
Maya, maxaan ku dhahaa? Fiiri walaalay Qadra, dhegeysa markii aniga oo mar buu aab Maya, Dhegeyso.
Ani naag iguma soo kala qabato. Haya Xasan.
Maya, markaa dhehaysa adiga naag ilmo aabbow noo ahaan jir, ilmo asaga dhala miya mase ilmo adiga nin kale u dhasho? Waa aabbow noo ahaan jir wax la dhaha male.
Aabbo.
Aabbo waa aabihii dhalay.
Aabaheen dhegayso, He's like my father. Haddii lagu dhaho hooyada ninkii qabay oo walaasha dhalay, aabbahayo kale u ixtiraamaysaa. Naa caruurta aad korinaysaan oo wasaqda
Ma jirto. Fiiri inaad
Ninka kale ilmaha dhala ma uga fasax qaada marka?
Aabba ma dhihi kartid.
Naa dhagayso.
Fiiri, shareecada Islaamka fiiri, anaga kuu sheegay.
Laakiin dhalin inay u shaqeeyaan ku
Dhagayso.
Abuse.
Xasan, ani kaliya ila hada, dhilooyinka ilama hadli karo.
Abuse baa ku jirtay.
Okay, ama horta muud
That's your choice. That's
Naajoiskaaga maahane, dhegaysa, akhlaaq bara caruurta.
Maya, waa Nasra, u kaadi. U kaadi walaalayaal, muud gala.
Xasan, Aniga kula hadlayo, no, fiiri.
Personal sheekadaada keena dadka caayin, adaa noo keena.
Dhegayso. Xasan. Xasan, ayadaa caysanaya oo abuse igu sheegtanaya.
Hadi Suhaami ma waxay nasiib walaalayaal.
Naagtaas afka dheer lama abuse karo. Naayaa, aniga afna waan aqaan, naagna ima abuse karto, ilbaxna waan aqaan, nina ima abuse karto.
I dhegayso. May Qadra, dhegeyso. Qadra, i dhegeyso. Qadra, aniga hal bidaan hadda kuu sheegayaa bis aan kaa saxayaa. Maalmihii intii hore caruurta markii aabbahood kala tagaan, aabbahan kale, ninkan kale adeer. Soomaaliya annaga adeeraan dhihi jirin, laakiin qurbaha markaan imaanay aabba aa ka bilaabatay iyo dhaqanka Itoobiyada aabba aabba laga yidhaha. Shareecada markii dib loo laabtay, aabba aan ku dhihin inaad aabba dhihin ay dembi tahay aa noos aa culimada ka sheekeeyeen. Aabba ma dhihi kartid qof aan aabbahaaga ahayn, adeer waa dhihi kartaa.
Sax waaye.
Ma fahamtid?
Xasanow, sax waaye.
Shareecada Islaamka.
Xasanow, sax waaye.
Marka haa, taasan kaa saxa ku
Laakiin waxaa la yiri fiiri Xasan, in adeer waa mahadsan tahay, taas sax waaye. Laakiin waxaa la yiri marka uu aabba iska dhahayo uu iska og yahay waxaa iyo marka uu ilmihii aabihiis laga sii qariyaa daran. Ilmahan aabahood way ogaayeen. Naaheedhe, 15 gabdhahayga aniga Gabdhahayga, hadda
Fiiri, ilma adeeryaal dadaa waxay ku leeyihiin weyse. Fiiri, wax yar aan kaa saxo, weyse kama jebiyo, sax, weyse kama jebiyo, laakiin abtirsiga waa la diiday, shareecada Islaamkaa diiday.
Maya, abtirsiga aabahood fiiri.
Maxaa loo saxaa? Nasabka maxaa loo ilaalin lahaa? Way dad hoos fadhiyaan la hadlooyaa.
Way yaqaaniin, fiiri, aabaheeyo kala waaye.
Ma ku abtirsan karti aabbaha aabba ahayn, waa dembi.
Fiiri.
Maxaa loo ilaalinaa nasabka?
Maya, laakiin aabahood, Xasan, ilmaha hadday aabahood
Hal mar abow isii. Midaada kale, walaashaan waxay naga galaysaa, waxay ku leedahay nin kale ilmahan u dhalay baa nin kaloo xanuunsan in u shaqeeya.
Naa wax ma u shaqaynayn. Af Soomaaliga bartee, dhagaha fura horta, dhagaha abuse adinkooda ku jira.
Xasan, Xasanow, Xasanow.
Horta waa idin siinayaa Nasro, fiiri, waxaan
Naagahan igu soo kala qabanaya u jawaabaa, dhegayso Xasan.
Waa ka degayaa. Waa ka degayaa.
Ee maya, hal mar haddaa saddexdiina hadashiin oo mud ka soo wada baxdiin, wax qiimaha ma leh.
Naagahan
Xasanow, waa ka degay naagtan abuse-ka ah, abuse-ka haysa.
Naayaa, i dhegayso, naayaa.
Ha ka dhamaatay islaanta.
Gabdhahayga.
Abuse-keeda ku noqoto.
Horta ha i dhegaysan.
Nasro, muud gal, markay ka baxda ka dheh ka dhigay.
Haddaa adiga fiiri.
Dhamayso Qadra, dhamayso.
Gabdhahaygu waa free, ma fahantay? Gabdhahaygu waa free, nasabaana free noqdanayaa. Naag nasab ahaana ilmaheeda free ka dhigto. Ilmahayga inay dhahaan walaashay aabaheed oo dhakhtarka jiifo waa u tegaynaa, waa usoo salaamaynaa, adeega iyo dhibka aa sheegaysidee ku jira maxay tanaaya? Naa aniga haddaan danaysta ninaan guursada, nololaan suubsaday, xorriyadeydaan suubsaday, waxaan barto waan shaqaystay. Laakiin wiil Soomaaliyeed oo magac ila sheegto oon xalay sariir lasoo seexan jiray oo dhakhtar ku jiro, naaya aniga kama aarsanayo. Ee caruurta aa sheegaysiin, 13-ka aa sheegaysiin, maxay yihiin hadday aabahood u naxariisanaynin? Adimaa kaligaa dhalana ilmaha? Naa ninka ha ku qaraarin. Aniga ilmaha kaligay ma dhalin, ninkana wuu dhalay, anna waan dhalay. Maalintuu cac igu soo dhahana cumca isku lee laad, maalintuu igu soo dhiftana gaaladan u dhiibi karaa, waana iska celi karaa. Laakiin ubadkiisa no way, ubadkiisa hubka ma dhiganayo, ma fahante? Naa ilmaha koriya, haddii kale ha dhalinina. Haddaa kor maxay noo tarayaan hadda gabdhaas aniga sas aabaheed la joogto. Maalin baa waxay aragtay ayadoo saf ku jirto baa naag Jarmal caayse. Maalintaas waxa ay aragtay wiil Soomaaliyeed oo gadaasheeda joogo. Intee joogtaa? Kaamkaanan ku jiraa. Naagti way gabadhayda markay hadashay ogaatay inay Jarmal ku kortay, ma fahantay? Ay ku dhalatay, ma fahantay? Waay luuqada lahajaday ka fahantay.
Dee annaga personal information noo sheegay.
Naa Personalkaaga wase gal muudka baastariin dhagaysanaya.
Personal information isno Xasana waa ka baxaya naagtan abuse-ka. Nabaday, goodbye, goodbye.
Personal kalaa ku socotay kayga dhagayso. Baastarad yahay, personal kalaa ku socotay, afkaaga uraay qabanaya. Midka kalaa ku socotay maxay tahay? Ninka ragga naa kan dhagayso. Naayaa waxay tiri hooyo, dad Soomaaliyeed baa jiro oo dhibaataysan oo kaamamka ku jiro oo Jarmalku ay dhibaateynaan, waa inaa intaan raadiyaa caawiya.
Adra, maa noo soo gaabisid meedka aan wada qaybsanay.
Naayaa ilmahaaga intay aabahood caawiyaan ay adig ku caawiyaan ay kusoo dhaafaan Soomaali inay wax ku taraan waay. Ma ilmo aabahood oo jidka jiifa ku fiirsanaya ilmaa noola dhalay 15 cunug. Naa ha dhalinina, ordaha kaniini cuna. Haddaa dhashaana ilmaha akhlaaqda bara oo waalidkood u fasaxa.
Oo dhaha aabbaha caawi. Teeda kale, Xasanow, waxaa la yiri waxa cuqubada ka imaataa waa ilmaha iyo
Lecture-kaan ma dhageysan karnaa maanta dhane? Warka soo gaabi.
Maya, noo soo gaabi, Qadroy. Waa lecture aad iyo yaab leh.
Waa gaabi. Ilooyinkaan.
Gurigaaga ilmahaaga naga galay.
Kala qaba karta, Xasan, adiga keliya ay aamusi karo. Ayaka maanta oo dhan ay nacnac dhahay waa iska dhegeysanay.
Xasan, naagta Koofiyadaan soo qaaday, naagta Mute baan gelinayaa abuse-ka.
Xasan. Muudi geliso qolkaaga.
Businesskaaga hanoo sheegin.
Maya, ani qof mute war anaa hees koofid qof ma heesee, soo gaabi aan ku dhahay bis.
Xasan, fiiri, muuda ugala dhegaysa. Xasanow, ina adeer, 65 jir waa patient, ma fahantay? 54, 64.
Ina adeer, ninkan waa dambiile, beeshin ha ahaadee, ku soco.
Dembi hadduu yahay, okay, dembi hadduu leeyahay, dembigiisa maalinta uu dembiga kaa galaa dadka laga aarsadaa, laakiin maalinta uu kansar qabo uu 65 jir waa waayeel. Naayaa, waayeelkii caruurta waa la dhowraaye.
Ina adeer, fiiri, Qadroy, adi fiiri, ra'yigaa ka hadal. War ani kansaraad sheegay, 70, 100 sano hadduu gaaro aan ka aarsan waayo, hadduu dhintay qabrigiisa ku qaadinaya. Aniga waa ka aarsana qofka wuxuu ii geysto, ma cafinayo. Adi kaada ka hadal marka.
Naagtan jooskeeda rabta inay cabsiisa miyaa?
cafiyo Qof walba ra'yigiisa xor waa.
Qof walba ra'yi gaar uu leeyahay.
Anaga ra'yi kale oo ka duwana anaka wadanaa.
Haa, waa wada kartaa, aniga
Dhiganina idinku dhahanay, ma fahantay? Ninka ma ka aarsan kartaa maalinta? Fiiri, ninka maalintaa rabtiina naa laydinkama karo, waataad ka daba dhareereysaan. Maalintii aad nacdaan saasaad u bahdilaysaan naa ninka.